Inaa qaar ka dheer aa noqotaan sida qaar badan oo idinka madi dee ii wada garanaysaan. Kolley waxaan ahay dee hooyo reer Burco ah, in badanna Burco joogtay, waxbarashadeedii dugsigeedii hoose iyo dhexe iyo sareba ku qaadatay gobolka Togdheer. Waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsigeygii dhexe. Waxaan ku qaatay nursing-ka Hargeysa ayaan ku qaatay 1986, 87. Waxaan macalinimada iyo maamulka kusoo qaatay jaamacaddii Muqdisho. Waan soo noqday markaa anigoo booqasho u imi gobolka Togdheer. Waxaa dhacay dagaaladii ka dhacay iyo burburkii. Waxaan markaa ka mid noqday dadkii gurmadkii ku shaqaynayay ama dhaawacyadii raacay ee la shaqaynayay. Waxaan ahaa qofkii koowaad ee dhaawacii Burco markuu dagaalku galay dhacay u galay ee falowooyinka ku xidhay ee gargaarkii ugu horreeyey geliyey aniga ayuu ahaa. Afartii nin ee ugu horreeyey ee lasoo dhigay geerashka Faarax Faduul mayaa la yidhahdaa, halkan imanka laga dhigay fooq laga dhigay hortiisa ayaa lasoo dhigay. Faleebooyinkii ugu horreeyey markaan ku xidhayna waana la qaado, waxaa Gooncad baa lagu ururiyey. Sidii ayaanu kaga qayb qaadanay. 21 maalmood markaanu joognayna waa la qaxay. Waxaan noqday dadkii la shaqaynayey, qaxoontiyadii la shaqaynayey, dhaawacii iyo dadkii kaleba la shaqaynayey. Labadii sane ee aanu maqnay, 2 sano ayaa lagu maqnaa qaxoontigii, waxay soo bartay waxa uu yahay waddankaagu. Waxaan soo jeclaaday waddankayga, waxaana i bartay yacni waddankaaga oo aad marti ka noqotaa foolxumada ay leedahay. Waa 2 sanadood oo keliya oo aanan weliba dadkaygii aan la joogin. Waxaan ku soo noqday dhulka anigoo ooyaya oo ciidda dhunkanaya. Waxaanan ballan qaaday markaa, ama ha dheeraatay ama ha dhawaatay, inaanan dalkayga meel looga bixin. Waxaa markaa dhacday waa burburkii dhacay yaraantii laajligeed. Waxaa yaraaday dadkii caafimaadka, dadkii galgalka ahaa. Waxay noqday wax dhaawacmay, wax dhoofay, wax dhulkaba iskaga tegey. Taas waxay keentay in culays aada iyo aada u fara badani annagana soo fuulo. Habeenka iyo maalintaba aanu shaqayno, mar kastaba aanu gargaar degdega, guryaha iyaga aanaan seexanin. Waxaa laga yaabaa kolley dee caruurta hooyooyinkooda way wararsatay, caruurta Burco ee Hodan iyo Oktoobar iyo Saylada iyo xaafadaha wada degan, guri aanan ilmo kaga umulin inaanu ku jirin. Aniga daayo xaafadaha jaarkay may seexan jirin. Habeenkii oo dhan waan guurayn jiro habeen walba. Qolyaha caafimaadka waxaa jira gabadh la odhan jiray dagaalkii labaad ee adduunka ka shaqayn jirto, la odhan jiray The Lady of the Lamp, oo faynuus sidan jirto, xilligii dagaaladii raggii ku dhaawacmay faynuuska la dhex mari jirtay. Marka waxaan u shaqayn jiray sidii The Lady of the Lamp oo kale, habeen oo dhan waan guurayn jiray, guryaha ayaan ka shaqayn jiray. Taa markay kasoo wareegtay, waxaan ka shaqayn jiray xanaanooyinka. Waxaan bilaabay oo furay xanaanada Kenya. Waxaan ka shaqayn jiray xanaanooyinkii Yirowe. Waxaan ka shaqayn jiray muddo 5 sana waardka umulaha ee Burco oo aan mas-uul anigu ka ahaa. Markii ay gaadhay 2004-tii, waxay noqotay in aanaan sidan kusii shaqayn karin oo aanaan anagu dabooli karin shaqada caafimaadka oo dhan inaan qabano. Waxaa la bilaabay markaa, iyadoo ay fakerkeeda ay lahaayeen isuduwihii caafimaadka markaa Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan iyo boodhkii caafimaadka ee Maxamed Xuseen iyo ku jireen, in la yidhi dugsi caafimaad ha la bilaabo. Dugsiga caafimaadka ee la bilaabayay aad baana loogu adkeeyey. Waxaa la yidhi ma wadi kartaan, waayo Soomaaliya oo dhami laba iskuul bay lahayd, iskuulka Hargeysa iyo iskuulka Muqdisho. Labadaas ayaa Soomaaliya oo dhan 16-kii gobol loo kala jebin jiray. Marka waxaa la yidhi kuwii dowladda ahaa baa la wadi kari waayey, ma wadi kartaane naga daaye. Anigu takhasuska waxaan usoo qaatay macalinimo ayaan kusoo qaatay. Waanu wadi karraa, waanu bilaabaynaa. Buug manhaja ayaa la ii dhiibay oo aanu Hargeysa kasoo ammaanaysanay. Xafiisna waxaa layga siiyey xafiiskii boodhka caafimaadka ayaa lay siiyey. Galaasna waxaanu ka qaadanay secondary-ga muddo lixibo Sheekh Ibrahim Sheekh Bashiir secondary. Waa 2005-tii bishii Juun 15-keedii. Waxaa wasiir caafimaad ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cismaan Qaasin Qodax, oo yidhi anigu markaa wasiir ba anigu warqadda un baan siinayaa, laakiin wax kale oo aa iga sugi kartaan ma jirto. Sidii baanu ku bilownay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iskuulkii Sheekh Bashiir markaanu kasoo guuray, cusbitaalkaanu kusoo noqonay. Cusbitaalka ayaanu qol yaroo training-ka lagu samayn jiray ka furanay, maxay ahayday, galaasna ka dhiganay iyo office yaroo u dhawaa. Galaaskii isagoo aan dhammaanin, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, Adna Aadan dhakhtar ayaanu u tagnay.
Oo aanu ku nidhi nasii nakaab buugaag iyo kombuyuutaro. Marka qoladii u shaqeynaysa baa yidhi afar buug oo ammaanaa ayaanu idin siinaynaa. Adnaan u sheegno, waxay tihi ammaano la siin maayo, farta ka saara, awalba buugta way lumaysa. Waxayna soo siisay buugtaan markaa wax ku bilaabaynay iyo kombuyuutar bayna soo siisay. Annagu intuu ku bilownay ayaa maalintii dambe waxaa noo soo galay, waxaanu qoranay markaa proposalo. Oday isaguna odayaasha waaweyn ee caafimaadka reer Burco oo Jimcaan Aw Yuusuf la yidhaahdo ayaa wuxuu noo lobbying garayn jiray inuu meel walba wax nooga soo qabto, proposalada noo qoro, cid walba noola baryo tago. Wuxuu markaa aanu proposalo u qoray intaa oo hay-adood. Waxay idhahdeen annagu emergency baanu ka shaqeynaa, wax development haba yaraatee iskuulle iyo development iyo waxaa kama shaqeyno. Waxaa jirta in maalin la casuumay oo qolo ay hay-ad ay casuumeen, ay idhahdeen ka hadal TPA da. TPA da waxa weeyaan umulisada loo tababaray inay hooyadu markay umulayso uun ilmaha qabato, laakiin aan cilmi lahayn. Waxaan ku iri ma rabno umuliso TPA in la tababaro, waxaan rabnaa in development naloo sameeyo oo umulisooyin cilmina naloo tababaro. Ninbaa intuu u yeedhay buu ihi nakaalay, miyaan anagu ku casuumin? Wixii aanu ku nidhi ku hadal maxaad uga hadli weyday? Markaasaan ku macasuum baad igu tidhi, macasuum baan kugu idhi? Waxa dalka dantayda ku jirto iyo ummaddaydaan ka hadlayaa, dee casuumadaada hayso haddaana waxa aan riyayigayga u baahnay. Hay-adihii negative bayna wada siiyeen. Waxay dhahdeen annagu wax development haba yaraatee aanu ka shaqaynaa ma jirto. Nin geesi oon dadka ku jirin oo Dahabshiil la yidhaahdo ayaa maalintii dambe isagoo soconaya noo soo galay, labadiisa lugood ku soconaya. Waxaanu nidhi iskuulkaas oo ardaydii oo dirays leh oo galaaskii macallin ugu jiro oo dhiganaysa, waxaanu nidhi ardaydaasaanu bilownay, waxaanu rabnaa inaad wax noo dhistid, buugaag ma haysano, kan ma haysano. Miyay dhiganayaan? Ha. Oo ma wadaysaan? Ha. Oo ma u adkaysanaysaan inaad wadaan? Ha, waanu adkaysanaynaa. Halkaan idinka dhisa? Waanu annagaa helayna meel. Cabdi Yaasiin baa markaa wuxuu meel cusbitaalka dabadiisa halkaa noo dhis. Intaan soo wareegayba halka imka cusbitaalku yahay, halka iskuulku ka dhisay baan kudhi, halkaa derbigaa Soomaalida cusbitaalka naga soo saaro, derbigaa halkaa derbigaa meesha markaa dad baa degan oo xaafadaha degan oo wadda yar baa dhex marta, derbigaa halkaa labada galaas nooga dhig. Ma halkaasa doortay cidladaa siigada weyn, halkaa siigada weyn na deji. Ilaahay khar ha siiya, labadii galaas iyo laba galaas oo qalabaysan, 80 arday kuraasidoodii iyo miiskoodii iyo xafiiskii iyo kombiyuutaradiibu noo dhig. Maalintaasaan horta salka dhignay oo halkaasaan aynu ka bilownay. Mar baan keligay semester baa keligay, laba hablood baa ila bilaabay. Labada hablood inaan reer Hargeysa ahayd, markii hay'ad yar bay u shaqayn jirto ay tagtay bay iska tagtay, inantii kalena hay'ad bay shaqo ka heshay. Keligay baa kusoo hadhay. Markaasay Cabdi Yaasiin ay yidhahdeen Faadima ma wadi kartida, xidh. Waxaan xidhi maayee, cid ila wadaa raadinaya. Semesterkii keligay baa imtixaanka ka qaaday, dabeedna laba qof oo kale aan u yeedhay, sidii baanu ku wadnay. Ardaydii markay 2 sano iyo badh dhiganayeen ayaa qolo Ingiriisa ayaa assessment samaysay. Waxaa la iskuullada markaa waxaa jiray iskuulka Boorame oo markaa nursingka jaamacaddu way jirtay, laakiin nursingka markaasaa lagu daray, iyo waxaa jiray oo kale iyo nursing Hargeysa, labadaasun baa jiray iyo Adnaa. Waxaa le markaa macalimiin hala train gareeyo. Shirkii baa markaana loogu yeedhay. Markaa dhowr jeer baa lagu heshiin waayo, kolba dadkii inta la gelin lahaa tababarka la waayey. Waxaan ku dhaha aniga kuwa imaka ku jira 3 bilood baa noo hadhay, markaa 6 bilood baa noo hadhay, 3 bilood baa noo hadhaye, saddexdaa bilood intay imaka imtixaanka noo galaan hana la sugo, dabeedna intay qalin jabinayaan. Dabeedna waxaa la yidhi ma kuwa aad imaka bilowdeen baa leedihiin ee aan weli qalin jabin baad leedihin imtixaanka noo galeen? Hayo, ha noo galeen. Markaasaa la Faaduma hadday dhacaana, ilaa waa arday yar yar oo imaka wax bilowday. Markaasaan uri de hadday dhacaan waxaan ogaanaa inaan waddo khaldan marayno, waanu sisaxaynaa. Hadday noo baasaana waa nala sugaya. May baa layidhi laydma sugi kara. Adnaa markaa kacday, waxay tiri waa la sugaya, priority-ga timeku male waddankaa le, waana la sugaya. Imtixaankii bay galeen. 11 arday baanu diray. Markaa waxaanu orday imtixaankii gala. 11kii ila waa arday yaryar oo cilmigu ku cusub yahay, lambarka labaad ilaa lambarka 10aad bay istaageen, gebigoodiba way qabsadeen. Markaasaa horta lagu baraaruga ole meesha waxbaa lagu dhiga oo dadku waxbay dhiga oo waxbay dhigaane asoo kuwa yaryarkiina qabsadayba. Waana la sugay. Labadii bilood baanu anaguna dib usoo qadino, soo dhamaynay imtixaankii. Markay dhameeyeenba waanu diray. Caruurta qaar baa nooliga haysan oo aanu nooliga u contribute garayn. Caruurta qaar baan feega haysan oo feegooda free laga dhigay galaaskoo bilaawa. Caruurta qaar baa meel ay wax ka cunaan aan haysan oo caruurta kale dusha aanu ka saaraan ku nidhi idinku idinla noolaanaya ardaygaas. Nimankaas oo dham imanka waa nimanka madaxda ee waddanka leaderska ka ah ee ka shaqeeya ee ilaa international level ka shaqeeya. Ardaydii sidii bay ku galeen. 10 macalin Gruubkii kale iyagoo weli ku jira oo aan qalin jabin bay 10kii macalinba noo soo qalin jabiyeen oo noo soo yimaadeen. Waxay noqdeen leaderska gobolka ka shaqeeya. Sidii ayaanu ku wadnay. Waxaanu qoranay proposalo kale oo lagu horumarinayo umulisooyinka 2010kii. Hay-ad caalamiya ayaanu proposalo u qoranay. Waanu isaga tagnay. Ilaaha raxmaani wuu noo sakhiraa. Habla Soodaana, qolada gaalada cadaankay, may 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 bariyo dhulkaa ma tagno. Habla Soodaana baa markaa hay-addaa u shaqayn jiray. Hablihii Soodaanta ahaa oo baan iskala sheekaystay, hudheelkii baan ugu tegay, waa la sheekaystay. Waxay dhahan programka waan kula bilaabayna. Hablihii umulisooyinka ahaana sidii baa laygula bilaabay. Waxaynu markaa maraynay, marka Soomaaliya oo dhan la isku daro dhimashada hooyada, waxaynu maraynay wadanka saddexaad ee adduunka ugu dhimashada badan leh, marka laynaga reebo Juba, Suudaan iyo qaar kale oo meelaha ku yaalo lamida. Waxaynu ahay wadanka saddexaad. 100kii kun ee hooyo waxaa dhiman jiray 1400 oo hooyo ayaa dhiman jiray. Umulisooyinka way soo baxeen. Meel walba iyo buur walba iyo tuulo walba iyo miyi walba iyo xanaano walba iyo cusbitaal walba waxay kaga shaqeeyeen sidii hooyo loo save garayn lahaa. Surveygii la sameeyey 2020kii ilaa 19kii ilaa 20kii ee lagu eegayay, survey guud oo Somaliland oo dhan lagu eegayay buu ahaa. Waxay noqotay dhimashada hooyadu, weliba iyadoo aanay aada accurate u ahayn, 396, iyadoo kasoo dhacday 1440. Haye, insha Allah. Waxaa u badan yihiin iskuulka dadka ka baxaa hablo. Boqolkiiba beri dhaweed aanu ardayda dhiganaa aanu average sameynay, 86% ayaa hablo noqday, 14 keliya ayaa inama noqday. Ma jecli in inamada waxbarashadu ay yaraato, ma jecli oo ma ihi dadka ku raaxaysta yidhaahdaa dumarka ayaa hore loo marinaya. Dumarka gaashaankooda iyo garabkooda iyo gurigooduba waa raggooda. Hadday raggooda hoos u dhacaan, iyaguna horumar ma gaadhayaan. Inama dhalinyaro ah oo maalin sidan oo kale shiriga yidha, waxaan ku ihi, "Hooyo, inantu hadday wax barato iyo hadday wax baran weydaba, ninkuu iska guursanaya, nin ba iska helaysa ay guursato. Laakiin hadday hablo wax wada bartaan, inamaduna waxba baran waayaan, dee hablaha guursataan heli maysaan, wax barta." Waayo imika waxaynu aragnaa inay inamada drop outku ku badan yahay. Haddaynu magaaladeena eegno, malaa 5000 oo tigood iyo 5000 oo taxi inamada yaryaraha ee carruurta ahaa secondaryada dhiganaya, jaamacadaha dhigan lahaa baa wada. Intaa oo inan waxbarashadii way ka hadheen, intaasoo habloodna dee waxbarashadii kor bay u qaadeen. Marka ma jecli inay inamada waxbarashada ka hadhaan. Waxaan jecelahay in hablaha iyo inamaduba si siman ay wax u bartaan, inamaduna waxbarashadooda kor usoo qaadaan. Imika hablahaba sarreeye.
Waayahay.
Waxbarashada gabadhu aada iyo aada iyo aada ayay muhiim u tahay. Horta marka hore waxbarashadu rag iyo dumarba waa muhiim. Ilmuhu marka uu yar yahay, Ilaahay baa inagula dardaarmay oo yihi awlaadiina yacni xaq siiya. Inanka iyo inantu labaduba waxay xaq u leeyihiin in wax la baro, waxay xaq u leeyihiin in la barbaariyo, waxay xaq u leeyihiin inay si qurux badan mentally iyo physically, yacni maskaxiyan iyo jismiyan labaduba u koraan. Marka la leeyahay maskaxiyan, waxa weeyaan ilmo maskaxda ka dhisan oo ka caafimaad qaba oo hankiisa iyo hamigiisa uu sarreeyo in la koriyo oo la barbaariyo. Jismiyanna waxa weeyaan in ilmo caafimaad qaba oo jismigiisu koray, waayo haddii ilmaha aanu jismigiisu korin, jismigiisa iyo maskaxdiisu way wada socdaan. Haddaan jismigiisa iyo maskaxdiisu korin, waxbaa ka maqan. Sida jismigiisa wax uga maqan yihiin baa maskaxdiisa iyo fahankiisaba ay wax uga maqan yihiin. Hooyada markaynu kusoo noqono ama inanta, waxaa le haddii inan wax la baro, qaran baa wax la bara. Haddii inan wax la barana, qof baa wax la bara. Adduunyadu taa way soo tijaabisay. Marka bulshooyinka laga eegayo horumarkooda, waxaa la eegaa waxbarashada haweenku halkay maraysaa. Waxaan tagay beri Suudaan ayaan tagnay, waxbarashaanu tagnay. Waxaa ka dhisan iskuul jaamacad Axfaad la yidhaahdo. Waxay ahayd 2008-dii beriga aanu tagnay. Waxay maraysay sanad guuradeedii 100aad, 100 sannadood ayay jaamacaddaasi jirtay. Waxaa lagu bilaabay, waxaa ka ahaa agaasimo markaa inankii awowgii sameeyey. Wuxuu u sameeyey hablaha oo keliya inay halkaa ka baxaan. Brofesoorada u harsaraysa ee PhD holder seeta ilaa ta u hooseysa waa hablo. Adduunyada kalena markaynu eegno, Suudaan iyo meelahaas oo kale ama dunida Islaamka, Meelaha muhiimka ah waxaa loo dhiibaa ee horumarka laga doonayo dumarka, sida jaamacadaha, waxbarashada asaasiga, tacaruurta, dugsiyada dhexe, kuwa sare, maaliyadda, xafiisyada, dhammaan waxaa haya ee hantaa waxa weeyaan dumarka. Waayo dumarku waa hooyo, maamulka dowladduna kama maarmo hooyo maamusha. Ka soo qaad xafiisyadeena dowladda, xafiiska inani joogtaa iyo ka rag joogaa waa kala qurux badan yihin, waa kala samir badan yihin. Sida hooyadu ay ugu samir badan tahay gurigeeda markay joogto, ayay ugu samir badan tahay shaqo kastoo ay qabanayso dhammaystirkeeda. Marka waxa weeyaan waxbarashada dumarku aad iyo aad iyo aad ayay muhiim tahay, waana maalgelin. Maalgelinta la geliyey waxaa laga yaabaa dhinac walba inaynu inagu dhaqankeenu inanta uu caqabad kaga noqdo. Imaka kuma aha, maasha Allah, laakiin hore in la odhan jiray, anigoo kale markaan wax baranayay challenge badan aabbaha iyo hooyada baa laygu diri jiray: inan maxaa iskuulka ka darasa, waa khasaare, waa ceeb, waa kan, waa ku ceebowdeen balan balbaa, yacni waa laygu diri jiray. Waxaa laga yaabaa inamada markaan aniga iyo laba hablood ama saddex hablood inaanu nahay inta wax baranaysa, waxaa la odhan jiray markaa maxaa inan wax laga bara, kolleyba nin baa kaxaysanaye. Ilaa haddana fikraddaas waa jirta oo waa gabadh nin kaxaysanaye, oo inan waliba miyaanu gabadh soo kaxaysanayn? Inan waliba soo inan dooni maayo inuu soo kaxaysto? Inan wax baratay miyaanu doonin? Inan caruurtiisa caruur wacaanu barbaarisa oo wax barta. Hooyadu waxay ugu liidataa ma aha waxbarashada iyo shaqadu waa kala laba. Inay hooyadu shaqaysato iyo inay wax barataa waa different. Waxbarashadu waa wax aas-aasiya oo aan laga maarmin, oo diinteenna islaamkuna ay sharaftay oo karaamaysay. Aayad Qur'aan ayaa odhanaysay: ma sina ka cilmiga leh iyo ka aan cilmiga lahayn. Aayad Qur'aan oo kale odhanaysay: ma sina ka indhahala iyo kii indhaha lahaa. Waxaa lagu tilmaamay meel madow iyo meel iftiina. Markaa qof wax bartay iyo qof aan wax baranin ma sinna, diin iyo maadi labadaba. Qofkuna waxa weeyaan inuu isu dheeli tiran yahay oo diintiisa, dhaqankiisa iyo cilmigiisa maadiga intaba uu leeyahay. Waxaa marmar hablaha ka khaldanta inay waxbarashadu ka kaxaysay wixii ay ahaayeen oo ahayd inay dumar tahay, inay hooyo tahay. Ma aha inay kaa kaxayso. Waxa ugu muhiimsan adduunka ugu qaalisani waa inaad hooyo noqoto. Hooyada waynu ognahay qiimahay leedahay. Hooyo inaad noqoto ayaa ka qaalisan, waayo intaa inan dunida joogtay ee dunida joogtay ee halyeeyadii dunida ka kacay, kasoo qaad gobolkeena Togdheer, inta halyeey magac la jirtay hooyaa dhashay oo soo barbaarisay oo soo dhistay. Hooyada waxaa laga yaabaa inaanay waxba baranin. Marka hooyanimadu waa wax aad iyo aad iyo aad u qaaliya, mana u dhiganto ama uma qalanto in la yidhaahdo hooyo noqon maayo, waxaa noqday gabadh waxbaratayo, waa shaqaysanayaayo, ninkaa berber taagana. Ninka waynu berber taaganay, isna wuu ina berber taagan yahay, laakiin waxa waxbarashada iyo lacagta iyo wax walba ka qaalisan ilmaha. Ilmaha yaraad koriso. Waxaa la rabaa inaynu hooyooyinkeenu inamadii ay soo saareen iyo hablihii ay soo saareen ee hanka lahaa, ee tarbiyadda lahaa, ee hoggaanka lahaa, ee dhaqanka wanaagsan lahaa, mid ka wanaagsan inaynu inaguna soo saaro ayaa la doonaya.
Waayahay, aad bay u mahadsan.
Wallaahi arrintaas waxay u baahan tahay dee research in la sameeyo, baaritaan xaqiiqada ku fadhiya oo research in la sameeyo. Researchyo aada u yaryar oo la sameeyey oo ku saabsan macni tallaalada marka hooyada carruurta loo tallaalayo, hooyooyinka inta waxbaratay in kale, waxaad moodaa ilaa iyo hadda inay aada iyo aad iyo aada weli u hooseyso. Oo marka laga eego hooyooyinka waxbarashada marka la leeyahay, waxaa la isku darayaa hooyadu maadi iyo diini inteebay leeyihin. Waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo hooyadu wax ma baratay, iyadoo diintii baratay in la yidhahdo ay u aragto in la weydiiyey inay iskuul maadiya tagtay oo ay tirahdo maya, waxba maan baran. Taas waa khalad. Hooyadu hadday diintii baratay, waxay baratay intii badnayd ee cilmigii rasmiga ahaa bay baratay. Laakiin ilaa hadda aad iyo aad iyo aad ayay weli u hooseysaa. Percentageka la sheego waxaa la yidhahdaa 11%, 12% meelaha ayaa ilaa hadda dumarka wax bartay, weliba heerka sare ee maxay tahay secondaryada wixii ka dambeeya gaadhay.
Waay, waxaynu ognahay
Iskuulkii la odhan jiray Burco Girls School wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan halkii waxbarasho hablood ugu horreysay waxay ahayd Burco. Hablaha iminka waxbartay ee ay Aadna Aadan ka mid tahay, maxay ahayd, ee Aamina Moris ka mid ahayd, dhammaantood waxay wax ku barteen Burco Girls Schoolkii Sheekh Bashiir halka imika loo yaqaano. Gaabo badan baa ina soo galay runtii. Waxaa dhacday in dee qaxoontiyadii horta intii imika lasoo noqday waxbarashadu kor bay u kacday, laakiin hablaha waxaa lagu hayaa in badan oo ah Iyaguna aanay hankooda aad moodo inuu had iyo jeer dib u soo noqdo ama aan la isgarab taagin. Habluhu markay guursadaan inta badan way ka hadhaan waxbarashada, oo waxa ugu badan ee hablaha ka reeba waxa weeyaan waxbarashada waa guurka weeyaan. Guurkuna de waa qadar, waa wax maktuuba min Allah, wax laga maarmo maaha. Laakiin waxa weeyaan inay habluhu iyaga oo guursaday ay waxbarashadoodana wadaan. Anigu barigaanu hablaha bilownay waxaan odhan jirnay ha guursanina intaa waxbarashada dhamaynaysaa, waan u diidi jiray. Warqadan ka saxiixi jiray, waxaan odhan jiray haddaad guursatid iskuulka waan kaa ereeyay. Waxay odhan jireen markaa niman baa yidhi islaantanu dee gaaladay la shaqaysaa, diintay kasoo horjeedaa, waa kanoo waa kanoo. Waxaan odhan jiray diinta kama soo horjeedee, waxaad doonaysaa waxaad bahdisho docda kuu fadhida, ha bahdilin hablaha, waxbay soo baranayaan. Markay saa u qalin jabiyaan, maalintay qalin jabiyaan 3 sannadood ama 2 sano waa waxa aad isaga yar. Inankuna inantu aabbahayga iyo hooyada waxay soo baray wax yar bay ka heleen wixii aan bartay, laakiin waxa yaa qaatay dee ninkii guursaday carruurtaydii baa dhaxalkii qaadatay. Reerkayagu waa wax yaroo dee aan markaa ninka inanta guursanaya isagaa qaatay wasla dahaba oo lasoo maalgeliyey. Marka waxa weeyaan inuu garab taagnaado oo ku garab taagnaado waxbarashada, oo ku garab taagnaado maxay ahayde shaqada, oo uu ku garab taagnaado. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa marwadaa ninkeed kabin kabaheed ma yeelo, way kala dhinaataa. Haddaanu inanku inanta garab taagnayn waxba ma qabanayso, ama uu ku maago ama uu ku canaanto. Waxaa laga yaabaa in iyadana la canaanto, la dee reerkaaga la joog. Aniga hablaha iskuulka ka baxay marka la guursado qaar bay isku qabsadaan oo yidhahdaan eedoy shaqadii waa lay diiday. Waxaan ku dhahdaa ninkaagu soo kuguma fillahaa, dee eedda shaqada lacag unbaa laga helaa, lacagta xad falasa. Mar hadduu ninkaagu kugu filaya dee guriga fadhiisa, carruurtaada hayso. Waayo waxa weeyaan hadduu ku filan yahay waa sax, laakiin haddana qofku han buu leeyahay oo dee hankiisa in lala garab taagnaado. Marka hablaha waxaa laga yaabaa inay marka xataa haddii la isqabto la yidhahdo maya maya, dee gabadhi waa guri jooga, gurigaaga iyo ninkaaga joog. Oo markaa marka dhagahooda laga badiyo gurigaaga iyo ninkaaga joog ay is yidhaahdaan oo maxaa wax ka baranaysaa, kolleyba guriga iyo ninkaa iska joogaysaa, dee hore isaga guurso. Taasuna waxa weeyaan carqalad timaada. Laakiin hablaha waxaan leeyahay ha niyad jabina ee waxbarashadiina wata, idinkiina iyo carruurtiina iyo ninkiinaba waxay u noqonaysaa garab iyo gaashaane. Bismillaah. Wallaahi danta guud waxa weeyaan wax barbaarinta kasoo bilaabma. Marka carruurta la barbaarinayo iskuullada lagu soo baro, weel walba wixii lagu shubay baa laga soo shuba. Hooyadu dee waa carruur iyadu ah, markay secondary-ga dhiganaysay iyo gurigii aabaheed iyo hooyadeed iyo markay jaamacadda dhiganaysay, midna haddaan wadaniyadda iyo barbaarinta carruurta lasoo barin, dee waxa weeyaan waxba lama soo barin. Waa wixii lasoo baray unba qofka laga soo shubay. Waynu aragnaa carruurtu inay aada iyo aad aan wadaniyadda, hataa waxaad moodaa manhajyadeena inay wadaniyadda ay ka maran tahay. Marka waxa weeyaan annagu markaan carruurta runtii aad baan ugu sheegnaa, wayna ka muuqataa meel kastoo ay joogaan, way abuuraan hal abuur bay leeyihiin. Waayo wadaniyadda waan u sheegnaa. Anigu markii aan bilaabay iskuulka farmasi yar baan lahaa, meel yaroo kiniiniga baan lahaa. Waxaan kasoo qaadi jiray tuwaaladan ka qaadan jiray, saabuun baan ka qaadan jiray, lacag baan ka qaadan jiray. Markaasay hablaha ayaa haya yidhahdaan dee xaggaad nooga sii sida iskuulka yare baasaad wuxuun sii gurayso. Waxaan ku dhahdaa miyaanan ahayn qof qarankiisa wax u celiya? Qofka waxa weeyaan in la baro qarankiisu in uu xaq kugu leeyahay. Carruurta imika waxay yidhahdaan markaad tidhahdo miyaanad volunteer ku shaqaan, volunteer nooc ma oo lacag baa wax laygu soo baray, oo haddii lagugu soo baray xaggaad joogtay? Miyaanad waddankaaga joogin? Miyaan aabbaha iyo hooyada waddankaaga ku noolayn? Waddanka miyaanad lahayn? Wadaniyadu waa wax aad iyo aada u qaaliya, waalid walbana laga doonayo inuu baro carruurtiisa. Berigii la dhisayay waddada Ceeri Gaabo, carruurta waa tii iskuullada loo soo diray, lacaga loo soo diray carruurtii. Markaa inan yar baa igu tiri markaa lacagtii ma bixisay? Hortaan iskaga qoro, waxaan idhi waan bixiyey. Markaasaan ku bixin maayo. Ay tiri waayo? Aan de waa lacag badan. Miyaanay lacag badan ahayn? Ay tiri ma $18? Haa. Alla hooyo ma badnee, weliba badi oo badi oo in la kalena ku dar. Markaasaan ku waayo? Waddankeena ha loo soo tahriibo, ha qurux badnaadee, hooyo badi oo in kale ku dar. Marka waxa weeyaan carruurta wadaniyadda in la baro, danta guud in la baro, ammaanada in la baro, mas-uuliyadda in la baro, waa wax ilmaha lagu barbaariyo. Hooyooyinkeenii hore aan leeyahay yaynaga carruur wanaagsanaan. Carruurta ilmaha inankana mas-uuliyaddaisay bari jireen. Waxay bari jireen inuu garta cadaalad u noqo, waxay bari jireen inuu gees yahay, waxay bari jireen inuu maxay ahayday gacalka qaato, waxay bari jireen inuu dadka u garnoqo. Yacni heesaha ama waxyaabaha ay hooyooyinku barayaan ayay ku barbaarin jireen. Marka ilmaha isagoo yarbaa waxaa loo sheegi jiray mas-uuliyaddiisa. Inanta waxaa loo bari jiray siday gurigeeda u hanan lahayd, siday ninkeeda u hanan lahayd, siday ehelkiisa u hanan lahayd, siday dadka usoo dhaweyn lahayd, siday martida u soori lahayd, siday xoolaha u ilaashan lahayd. Yacni waxay ahayd qofku isagoo yarbaa mas-uuliyaddiisa lagu barbaarin jiray. Imaka waxaad moodaa carruurteenna barbaarinta Inay aad iyo aad iyo ammaanada uga liitaan. Taasuna waxaan u malaynayaa inuu xun yahayba xidhiidhka waalidka iyo carruurta. Carruurta iyo waalidku intay jaanis isu helaanba inay yar tahay. Carruurtii cidlay iska mareen. Carruurtu berigii hore safe bay ahayd. Hadday halkaa iska joogaanna bilo kale may heli jirin. Ilmihii halkan u ordaya, gaadhu dabada qabsanaya, mid xabag cabayo helaya, mid wax caayayo helaya. Carruurta waa in gacanta lagu hayaa, waa in la barbaariyaa, waa in caqli saliima oo ammaana lagu barbaariyaa, iyo danta guud iyo ammaanada iyo kalgacaylka waa walaalka. Carruurta lama baro. Hooyooyinkeena waxay dhaqan u ah iska celi, dil, yuu ku soo eegin, xoog yeelo, ma fulay baa tahay. Waxaa carruurta laguma barbaariyo. Carruurta waxaa lagu barbaariyaa dulqaado, adaa ka mas'uula, adaa ka fariidsan, adaa ka wacan, u dulqaado adigu. Hadduu ku caayaha caayin, hadduu wax lumaan ilaali, qofka wixii ka lumay sii, qofka waxaa u wanaaji, qofka waayeelkaa caawi. Marka waxay ka mid tahay wixii lagu shubayey ee lagu barbaarinayay carruurta. Habluhu waxay ka mid yihiin dee wixii lagu soo barbaariyey ee lagu shubay unbaa ka soo baxaya. Marka haddee aynu aada isu barbaarinoo carruurtu markay dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose iyo sekandariyada ku jiraan waa in lagu soo barbaariya. Markay jaamacadaha soo gaadhaanna waa in hal abuur iyo waxay waddankooda gelinayaan dee la baraayo ay sameeyaan. Taana intaasaan kaga baxayo.
Jaamac, waan salaamayaa maclimada iyo maamulada. Su-aashaan weydiinayaana waxay tahay, magaaladeena Burco marka la eego, hablaha waxbartaa iyo kuwa aan waxbaran marka laysku eego, waxa sareeya kuwa waxbarta. Laakiin halkay waxbarashada dumarka ku hooseysa waa tuulooyinka iyo miyiga, oo dadkeena in badan xataa waxay degan yihiin meelahaan xuduudkeena ahayna, sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kale. Marka deegaanada ama tuulooyinka siday u gaari kartaa waxbarashada dumarku, ama door intee leeg ayaynu ka qaadan karnaa ardaydeena ama macalimiinta adigoo kale ah ee tacabka badan soo geliya waxbarashada dumarka ee maanta halkaa taagan? Waananu kaaga mahad celinaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdimaalik Xaaji Cali Samatar, ahna arday form four oo dhigta dugsiga sare Alfaaruq Secondary School. Su-aalahan caawa halkan laga weydiinaya anigoo su-aal yar fudud baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, dad badan baa waxbarto oo kala duwan baa waxbarto oo sanad walba jaamacadaheen iyo wadamadeena ka soo baxaa. Dadkaasi meheradahay dib u fadhiistaan oo annagaygii iskuulka dhiganayna way niyad jibeen. Waxay dhahaan, "War meeshan annagaa wax soo barano oo xuma dhex yaalaan, ha ku xiiqina iskuulladiiyo waxaana dee iska fadhiista." Markaa kuwii 2014-kii baxay iyo kuwii 2021-kii baxay dee kaaba deginka nagula ciyaarayaan. War taa waxaa sababay baad ii sheegaysaan caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayda Macalin Faadumo, hablaha hadda second yearka umulisooyinka, waxaan caawa aad iyo aad horta ugu faraxsanay inaan madashan quruxda badan aan hor fadhiyo macalimadaydi oon la qaybsadan kala qayb qaato maamulahaygii. Waxaan maamulaha weydiin lahaa, jeclay inaan weydiiyo waxyaabo badan. Waxaad naga fahansiisay muhiimadda ay inoo leedahay waxbarashada inantu iyo halka ay bulshada kaga jirto. Sidoo kale waxaynu isla garanay inay jirto hoos u dhac fara badan oo weli ka muuqda oo aan heerkii aynu rabnay ama aynu jeclaan lahay inay gaadho aynu weli gaadhin waxbarashadii habluhu. Marka maamul, waxaan jeclaan lahaa bal inaad fikirkaaga inala wadaagtid, sidee baynu ku gaari karnaa yoolka isaga, ama waxyaabaha aad isleedahay haddaynu ku dhaqaaqno waxbaynu ka bedeli karnaa waxbarashada hablaha Somaliland, insha Allah, gaar ahaan Burco. Aad baa umahadsantahay dhammaantiinna, waan salaamay.
Raxmaan raxiim. Madasha waan salaamayaa. Doctor Faadumo waa u mahad celinaynaa runtii xogta iyo aqoonta ay inala wadaagtay. Waxaan weydiinayaa Doctor Faadumo, waxaad hadda noo sheegtay intaan halkan fadhinay, horena aanu ogeyn, inaad tiri hablaha inta ay ku jiraan marxaladda waxbarasho ee dugsiga aada maamusho inaad ka saxiixi jirtay in aanay guur soo hadal qaadin lana iman karin. Miyaan la odhan karin waxaad ka hortimi aayad? Mase laga yaabaa inanta markaa mustaqbalkeedii aada horseeday, aad ka hor istaagtay, inaanay dibba u helin guurka marka ay niyadda ku hayso, niyad jabba ay kasoo gaadho? Taasaan weydiin lahaa doctorka. Aad ba umahadsan tahay.
Way hoos u dhaca waxbarashada hablaha. Marka bulshadeena la eego, 60% waxay joogaan tuulooyinka iyo miyiga ayay joogaan. Marka la qiimeynayo waxbarashada, populationka oo dhan ayaa la isku qiimeynaya. Marka waa run oo ma yara, laakiin weli way socotaa, laakiin heerkii la doonayay ayaanay gaadhin. Habluhuna aada iyo aad ayay maka waxbarashada u wadaan, weliba ay ku fiican yihiin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad waxay ahayd Zaynab Cabdiraxmaan, oo iyadoo su-aashan imanka aan ka jawaabayo oo tidhi hablaha miyiga jooga sideebaa waxbarashada loo gaarsiin karaa? Runtii Way jirtaa oo dadku dadkeenu iyaga isxilqaama, jaaliyadaha iyo bulshooyinka communitygu iyaga issaboora. Meel walba waxaa la geeyey oo laga furay iskuullo, waxaa laga furaa milcaamado, waxaa laga furaa xanaanooyin. Haddana weli ma coveragekii intii la doonayay, waayo bulshadu in bay kari kartaa, dowladduna in bay kari kartaa. Weli waxaynu ognahay inaynu dee dowladdeena iyo inageenuba weli aynaan aada u adkaanin oo aynaan wax walba dabooli karin. Waxaa laga yaabaa iskuulkii la furay mar intay abaari dhacdo in tuuladiiba laga guuro, iskuulkiiba inta albaabada loo xidho la yskaga tago, taasuna ay keento daraba fara badan ama inay carruurtu iskuulkii sii wadi kari waayaan. Marka mar walba waxaynu isku daynaa inagu inaynu wadno. Anagu jaaniskaan siiyo hablaha markay miyiga ka yimaadaan ee yidhaahdaan tuulada caynkaasaan ka imi, imtixaan xataa ma geliya, waxaan ku dhahdaa galaaska toos u gal, haddii xilligaa ay markaa taagan tahay xilligii ardayda la qaadanayay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Cabdiraxmaan Cabdimaalik ayaa yidhi kuwii iskuullada ka baxay ee naga horreeyaba derbiyaday fadhiyaan. Horta irsaaqada Ilaahay baa dee kafaalo qaaday oo mid iskuul bartay iyo mid aan iskuul baranba Ilaahay qof waliba wuxuu uu qoreeyo heliye. Annagu ilaa markaanu annagu iskuulka dhiganaynay waxaa la odhan jiray maxaa waxbarashada iskaga khasaaraynaysa oo maxaa ku helaysaan oo kuwa idinka horreeyey waxba ma hayaan oo maxaa iskaga lugoynaysaan. Anigu markii aan qalin jabiyey anoo dowlad mushahar markiiba noo bilowday, lacagtiina la siiyey mushaharka naloogu qoray waxay noo goyn jirtay xabad kariima iyo xabad shaambooya iyo xabad saabuuna. 600 oo shilin baa nala siin jiray, 600 intaasay noo goyn jirtay. Intaas adaanu iskaga faraxsanay. Marka waxa weyaan inaad cilmi yeelataa iyo inaad shaqaysataa horta way kala duwan yihiin. Horta cilmiga yeelo, shaqadana markii Ilaahay kuu qoray adigu dadaal. Innaga dadaal baa layna faray. Waxaa la nin faash laxaaba ma waayo, hadda adigu faashka afaysato dee mar unbaad geedaad goosato heli biidni Illaahi kariim. Marka ha niyad jabina oo ha odhanina maxay ahaydee shaqo ku heli maayo. Waad ku helaysaa. Inaad dukaan samaysataa waa shaqo, inaad meherad kala furataa waa shaqo, inaad ari iyo geel iyo hawlahaaga kala maamulataa waa shaqo, inaad waxaaga kale xisaabsan kartaayo wax akhrisan kartaayo waxaaga aad dee hawshaada maamulan kartaa waa cilmigaad baratay baad ku shaqaysanaysaa, wax walbana ku qabsanaysaa. Marka waxbarashadu waa wax aasaasiya oo aan laga maarmin marnaba. Inankii u dambeeyey ee Axmed ee yidhi hablaha guurka maxaad ugu diiday ama wax guursadaba waayaan? Habluhu wax guursado waayi maayaan, guurku waa maktuuba min Allah, xagga samadu ka yimaada. Raggii horena hablaha way u samri jireenoo wayna sharfi jireen, wayna u samri jireen. Iyadoo dhalatay baa la odhan jiray duntu igu kaa xidhan, oo inanta dunta lagu xidhan jiray oo dhalatay ilaa waxaa la sugi jiray 20 jirkeeda oo geel iyo adhitoole laga bixin jiray. Waxaad doonaysaan inaydaan u samrin sanadka iskuulka dhammaysanayso oo intaa kaxaysataan oo markiiba guri geysaan oo aydaan xataa is odhan inanta dhowr oo dhaqaale iyo waxa kuu barato waalidkeed baa kusoo tabco iyadaa soo tacabtay. Haddaad doontaan markay ilmaha curad idiin dhasho aad tirahdaan naarad naga tag oonu kaa xiisa jabnay nabadgeliyo. Waxaa la yidhi yacni waayeelka wax badan buu arkaa. Waxaa jira hablo laga guursaday iskuulka oo laga kaxaystay oo waddanka inta xataa laga dhoofiyey, cidla inta la dhigay lagaga dhaqaaqay oo dib u soo noqday oo iskuulkooda halkii dib uga bilaabmay. Marka hablaha anigu guurka uma diidin, iminkana iyagii baaba aada u dheeraynayo, waaban isaga fasaxo, waxaa waxaa doonaysaan guursada bal waxun barta. Laakiin runtii ma wanaagsana inantu markay imtixaanka ku jirto ee waxbarashada stress badan bay leedahay. Inamada ayaan idinku markaa jaamacada ku jirtaan ama imtixaanka ku jirtaan intee ilaag baa noloshiinu isbedeshaa, hurdada kaa tegaysa, waad warwaraysaa, waxbaad akhriyaysaa. Inantii hadday guri yeelato oo gurigeedii maamulkiisi sugayo oo ilmaheedii sugayo oo hadday doonto ay uur yeelato oo hadday doonto ay walaacdo, wax ma akhriyi kartaa? Wixii hawl laga sugayo o dhan ma ka soo bixi kartaa? Maya weeyaan. Waxaa dhacda inay xanuuna kusoo baxaan, inay psychosis kusoo baxdo, xataa hablaha qaar waali ay, waayo way jeclayd iskuulkeedii, duruuf baa ka reebtay, inay psychosis noqoto, waalataba, inay maxay ahayd nolol kale oo adag ay gasho oo tii ay doonaysay markaa ay nolol adag oo kale soo wajahdo. Marka inagu guurka maynaan diidin, aayad qur-aanana maynaan joojin, laakiin waxaanu leenahay bilbasar waxna ha loo dhigto, waxna ha loo guursado. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan filayaa